Khaliif Yuusuf oo ah khabiir ku takhasusay kalluumaysiga. Injineer Cabdi Cali Yare asagana waa khabiir kale. Cabdulaahi Xaaji Cabdi oo ka socda iskaashatooyinka haddaan qaldanayn. Mowduuceena waa mowduuc muhiima. Waxaan rabaa inaan qof walba siiyo 2 daqiiqo. Marka ugu horeysa, intaana su-aalaha u gelin, waxaan ku bilaabayaa midigteeda, adoo magacaaga ku bilaabaya, magacaaga iyo khibradaada iyo waxa aad yacni ka shaqaysid kadib, amaba ku soco oo mowduucan aan kaga hadlayno maxay kula tahay aragtidaada, sideen ku horumarin karnaa bulshada xeebaha ku nool? Mahadsanid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaanan anu waxaan ahay Cabdi Cali Yare. Waxaan bartay oo muddo fog aan soo bartay cilmiga badda, kalluunka maamulidiisa iyo teknolojiyada. Takhasuskayga khaaskaay waa fishing gear technology and management. Inta marka aanan gelinin horumar, aan gelinin horumarka iyo waxaa isku xiran, laba horumar baa isku xiran: in deegaanka la hormariyo iyo kalluumaysiga la hormariyo. Deegaanka in la hormariyo waxaa ugu horeysa in bii'ada aanu ilaalin, deegaanka inaan ilaalino, oo waxaa la yidhaahdo environmental sustainable preservation, iyo in aanu ilaalino kalluunka, horumarinta kalluunka waara. Bulshadii wadi waxaan hormarinaynaa marka markii aan ku wacyigelinno inay kalluunka ilaashadaan, oo kalluunkii marsal hadda laga hadlayo kaleeto, isagoo waqtigiisi la gaarin la qabanayo, isagoo dhalahaya la qabanayo, deegaanku ku dhoole la burburinayo, qashinka iyo bacaha lagu ridayo. Waxaasoo dhan bulshada, ama ha ahaato kuwa kalluumaysta ama ha ahaataan dadka mujtamaca xeebaha, in laga ilaaliyo wasaqaynta iyo dhibaatada loo geysanayo, taas oo caawinaysa tii hadda laga soo hadlaya ahaa isbeddelka cimiladu ay badda ku keento. Ayuu taas waxaan u gudbaya marka.
Mahadsanta, waan kusoo laabanaya, injineere. Waxaan ku xijinayaa iskaashatooyinka, Cabdulaahi Xaaji Cabdi, kusoo dhow.
بسم الله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Magacaygu waa Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka dhoofinta cuntabadeedka Soomaaliyeed, ahna sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada Banaadir Fishery Cooperative. Intaas waa tacaarufkayga. Aqoonta aan u leeyahay iskaashatada kalluumaysatada yaryarkaa, anigu waan la baashiraahoo si practically ayaan aqoon ugu leeyahay marka qalinka laga reebo, waayo laba dhinacba waa kala baashiraa, oo waxa ay badda ku gelayaan iyo marka ay gelayaan xilligaba, cidda ay soo maraan ee ay ka qaataan qalabka fishing gearka waa kambanigii ugu weynaa, kambanigayga weeye. Marka ay baddu ku kacdo ama dhibaato soo gaarto, cidda dib u caawisa ee invest garaysana waa kambanigayga. Waa ka mid ahay, macnaha kambaniyaal waa jiraan, laakiin kambanigayga weeye. Marka qaabka loo hormarin karo ama badda loogu hayn karo in badan baan ku ogahay. Haddii chance la ii siiyo, haddii kale waa insha Allah kusoo laabanaya.
Waan kugu soo laabanayaa. Mowduuceena maanta haddana waxaan rabaa in khabiirka uu marka hore sidoo kale tacaaruf uu sameeyo. Mowduuceena waxa weeyaan empowering coastal communities, bulshada ku nool xeebaha. Soomaalidu waa reer guuraa oo xoolo dhaqato ah u badan iyo beeraley iyo bulsho kalluumaysato. Bulshadan kalluumaysatada xeebaha ku nool bulsho unique ah oo distinct leh oo ka duwan dadka kale waay, maadaama aanay iga guurguurin. Qofka haddaanu guurin, uu meesha uu saldhig ku leeyahay, uu ka duwan yahay bulshada kale, aada uga duwan yahay. Duruufihii fara badnaa ee waddanka soo maray, ee dagaaladii sokeeye iyo dhaqaale la-aantii iyo colaadihii faraha badnaa iyo go'doonkii aan galnay. Mar haddii meel colaad ka jirto, ganacsigii uu go-ayo, wax walba way go-ayaan. Xoogaa waxaad moodaa in dib u dhac weyn uu gaaray. Dowladdii horumarin jirtayna meesha ay ka baxday. Markay dowladda soo noqotayna tabartii ay iska yaraatay. Weli ilaa hadda Mudnaantii la rabay aana gaarin, laakiin hadda aad moodeyso in lasoo kacay. Waxaan rabaa marka inaan maskaxdan tuujino, mawduucaas aan toos u galno. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdulaahi Xaaji Cabdi oo isagana khabiir, raalli, sorry, Cabdulqaadir Khaliif Yuusuf oo isagana khabiir kalluumeysiga ah, inaad taariikh kooban iga siisid taariikh nololeedkaaga iyo CV-gaaga ku saabsan arrimahan intaa ka shaqaynaysay, horena ugu socod dadkan saan ku horumarin karno, hadday noqon lahayd aqoon, hadday noqon lahayd suuq, hadday noqon lahayd khibrad amaba skill, xirfad. Mahadsanid.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa sida hadda uu u sheegay moderatorka noo qaybinaya wadahadalka, waa Cabdiqaadir Khaliif Yuusuf. Waxbarashadeydu waxay ahayd xooggeeda warshadaha. Warshaduhuna aaday u ballaaran yihiin sidaa ogtihiin, khaasatan warshadaha cuntada process garee ama ka shaqee ama lagu habeeyo ayaa xooggeyga ahaa barashadooda. Marka takhasusyo badan oo kala duwan waa ka sameeyey. Waxaanse aada ugu farxay oo aan aada ugu farxsanahay in hadda kalluumaysi la taagan yahay. Haddii aan fiiriyo marka qofba bini aadanka qofba waxbuu jecel yahay. Shaqooyin fara badan oo aan kasoo qabtay warshadaha waa badan yihiin, hadday ahaan lahayd maqaarada in laga shaqeeyo, hadday ahaan lahayd sokor, hadday ahaan lahayd badar la shiiday, hadday ahaan lahayd caanaha. Laakiin midda iigu xiiso badnayd waxay ahayd xaqiiqdii 2 sano oon ka shaqeynaya Kismaayo, mashruuc la yiraahdo mashruuca horumarinta xeebaha Soomaaliyeed ama mashruuca khayraadka Soomaaliya, ama af Ingiriisiga lagu dhihi jiray Somali Marine Products. Marka arrintaas waxay aad ay waxaa xiisaha badan aan isleeyahay waxaa kuu keenay in markii aan labada sano aan meeshaa ka shaqeynayay, in haddii aad ka shaqeynaysid sokor aad soo saaraysid, qasab unbaa laguu keenaya, qasabkaasaad ka shaqeynaysaa, waa hal nooc, sanadka dhanba kaa unbaad ag fadhisaa. Haddii aad ka shaqeynaysid caano, maanta dhan haddii wax kasta loo bedelo, caanihii unbaa la keenayaa, caanihii unbaa haddana ama Farmaajo ha noqdeen ama caano la caba ha noqdeen, waxaasay noqonayaan. Laakiin kalluunka waxaan ku faraxsanahay boqolaal nooc in maalintii lagugu keenayo, kala duwan, kala cabiraysid, u kala shaandhaynaysid qaababkii loo farsamayn lahaa. Marka sidaasaan qabaa taas awalan. Marka
Sideen ku horumarinaa bulshadan xeebaha oo dib u dhac weyn uu ku dhacay dagaalada sokeeye laaligood?
Xaqiiqdii waxaan u malaynayaa in badan carabka iska qabsanaya oo ah in dib u dhac nagu dhacay, laakiin aniga oo ka soo shaqayn jiray xilliga kalluumaysiga habeyntiisa, kalluunka habeyntiisa iyo wax soo saarkiisa, waxaan aaminsanahay waxyaabaha oo culayska ah oo jiro way jiraan oo waa jiri karayaan, waxyaabaha culayska ah oo jiri karo. Laakiin haddii loo barbar dhigo oo la yidhaahdo wax waliba waxay perfect ahaayeen maamuladii hore ama dowladdii hore, waxaan u malaynayaa in conceptiga aanu khaldayno. Maxaa jira? Berigaas waxaa jiray hay-ado yar oo dowladdu ay maamusho oo ayadu iska leedahay oo suuqooda aan la aqoonin, qaabkay u shaqeeyaan la aqoonin, waxyaabaha noocaasi. Laakiin maanta nasiib wanaag waxaan u malaynayaa inaan dhiiri gelino oon la aragno in Soomaalidii ay ayadu dadkii iyo ganacsatadii iyo ay ku soo noqonayaan oo ay leeyihiin, "Waxaan idinkaale ka shaqaysta." Laakiin awal waxay ahayd mashaariicda, mashruucaas aan sheegayo, mashruuca Somali Marine Products aan sheegayo, waxa weeye dowladdu baa noo samaysay, ka shaqeeyaana la dhahay, xilligaas un baan ka shaqaynaynay. Hadduu
Waa mahadsantahay Cabdulqaadir, waan kuusoo laabanayaa. Injineere, xeebaha dadka ku nool, sidaad la socotay, 91-kii markii dowladda dhexe ay burburtay, adduunyada horumar weyn bay ku tallaabsatay oo teknolojiya fara badan baa timid, internet baa yimid, ma garatay, xataa kalluumeysiga si weyn buu u dhacay. Dowladdii kacaanka ee jirtay intii karaankeed way qabatay, laakiin dadkan kalluumaysatada ah xeebaha ku nool inta badan waa small scale fisheries waxa la yidhaahdo, oo si oo hoose oo si industrial oo maraakiib weyn ma qabaan. Doontoodii yarayd hadday su-aal baa gabar weydiisay oo dadka lumayo ay ka mid tahay waxyaabahaas intaan la gaarin, waxaa jirta in meelay kusoo xirtaan male, marse yar oo ay kusoo xirtaan male. Waxaa laga yaabaa intuu meesha intuu dhigto subaxii ay ka caarido.
Ujeeddada panelkan ama shirkan loo qabto waxay tahay in maskaxda inta la tuujiyo ay maskaxdiina ay dowladda wax kala soo baxdo si dadkan loo horumarin lahaa. Dowladda markii dekada u samayn lahayd, suuqada u samayn lahayd, tababar haddii la siin lahaa. Waxaan rabaa marka in aad si fiican oo waafi ah aad dadkana daawanaya, bulshada halka joogta iyo dowladdaba ay kaaga faa'iidaysato, maadaama aad tahay khabiir engineer aad tahay. Waxa aad is leedahay waxna waa wax ma hadda la qaban karo, waxna wax muddo kooban la qaban karo, waxna waa waqti dheer. Adoo u kala dhigaya maxaa hadda la qaban karaa, maxaa muddo kadib la qaban karaa, maxayse ku dhamaan kartaa? Kusoo dhawo.
Waa mahadsanta, Xasan. Alxamdulilah. Waxaan is leeyahay kalluumaysiga Soomaaliya in la hormariyaa waa wax aad iyo aad u sahlan una dhib badan. Way sahlan tahay, waayo waxaan haysanaa khayraadka, waa haysanaa, laakiin waxaa dhibta lagu haysta waxa waaye, alxamdulilah, dowlad iyo shacbigu dadaal ayaa jira, ganacsatadii kalluunka, kalluumaysatadii, wasaaradda kalluumaysiga iyo dowladdii oo kulli iyagoo dhan dadaalahaya. Horumar aan rajeynana dhaqso in looga hirgelin doono dalka oo meel waxyaalihii aan kalluunka looga maarmayno. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye horta marka horeysa inaanu ilaalsano resourciga aanu leenahay oo aanu tuugada iyo dhaca iyo suxun isticmaalkan ka ilaalsano. This is number one. Two, waxa ah doonta aanu ku shaqo tegayno ama qalabkan wax ku kalluumaysato kalluumaysanayaan in dowladda iyo wasaaradda iyo ummadda iyo hay'adaha caalamiga baa lagala kaashado in maanta qalabka kan aan wax ku soo qabsano oo ku ugaarsano qalab ka yara horumarsan. Sidaa sheegtaba, maadaama horumar adduunka ku tillaabsaday, inaanu ku resourciga aan haysano iyo qalabka aan wax ku doonanaa waa laba shay oo kala duwan weeyaan. Resource badan baan leenahay, doon 6 mitir oo motoor 10 faras uu saaran yahay oo haddii uu lasoo saaro 50 kiilo kalluuna aan biyo aan badii soo marsiin karinin oo dhex la fadhiisanaysa, waxa lagu meel lagu gaari karo. Marka in qalabka gaadiidka iyo qalabka kalluumaysiga intii la heli karo in la casriyeeyo. Labo, in loo diyaariyo meeshii doonyahaas ay kusoo xiran lahaayeen oo kalluunkii lagu habeyn lahaa, sidii qashinkii iyo dhiiqadii hadda looga wasoo hadlayay iyo ma garanaysaa wixii spoilage inuu dhacin looga hortago, in meeshii kusoo xiran lahaa la sameeyo, meeshii lagu habeyn lahaa loo diyaariyo, meeshii lagu qaboojin lahaa loo diyaariyo, iyo in suuqii la geyn lahaa dowladda iyo ay kala shaqeyso kalluumaysatada. Waa intaas malin soo gaabiyey.
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi Xaaji. Adigu waxaa tahay ganacsadana waa tahay, iskaashatooyinkana waad ka socotaa. Ujeedadeena waxay tahay masalan in awood loo yeelo dadkan xeebaha ku nool oo noloshooda ku tiirsan tahay badda. Presentationadii iyo warbixinadii aan maalmahan helaynay maanta maalmihii ka horreeyey waxay sheegayeen waxa la yidhahdaa post harvest loss, markay kalluunka ay soo qabtaan in kalluunkii uu lumayo oo masalan intuu soo qaado iyadoo aan baraf lahayn, waxba lahayn, in macnaha ka xumaado oo iyadoo meesha lasoo gaarsiinin. Iskaashatada sideedaba door weyn bay ka qaadataa. Danaha xubnahooda ayay ilaalisaa si ay dadkaasi u horumaraan. Maxaa horumar la taaban karo aad ka samayseen in laga hortago waxyaabaha lumaya, in laga hortago dadkan waxay u baahan yihiin inay helaan sicir macquula ay ku helaan? Suuqa sicirkiisa waa sicir fluctuated ah, marna kaca marna dega. Sidee xubnahaasi oo ay ka mid yihiin dadkan? Tan labaad, dadka way ka fog yihiin xeebaha dadka degan. Meesha ugu dad badan oo hadda kalluunka la keeno waa Muqdisho. Qofkii hadda kasoo qabta Dhanaane ama Baydhaxan amaba Warshiiq kasoo qabta, sidee Muqdisho kusoo gaarayaa? Maxaa ka lumaya? Maxaa horumarina? Maxaa caqiya? Iskaashatada maxay kusoo kordhisaa? Kusoo dhow.
Bismillah. Iskaashatada horta sida af Soomaaligu sheegay waa iskaashi. Baahida ugu weyn oo ay qabtaani oo ay qabaan dadka small scale fisheriesku waa baahida badqabka, taasaa ugu muhiimsan. Sida aad la socoteen, 24-kii bishii afaraad saddex ayaa ka baxday xeebta Liido oo ka mid ah Banaadir Fishery Cooperative. Waxay ka dhaceen Maldives, Ilaaha badbaadiyey, laakiin asbaabtu waxay tahay waxaan jirin badqabkii inaan loo diyaarinin. Marka uu teleefonku ka dhammaado networkiisu, wixii ka dambeeya gargaar bani aadam waa ka dhammaada dadkaas. Kow, horumarka loo samayn karaahe waa in horta loo sameeyo call center, sida hadda ka hadlaysa oo kale.
La siiyo qalab signal bixiyo qofkaasi dhibaatada gaartay meesha uu joogo. Qofkaas markii intaas uu helo, tan labaad wuxuu u baahan yahay horumarin xagga qalabka uu ku kalluumaysanayo oo ah qalab ka horumarsan midkan primitiveka hadda aan ku shaqeyno in la helo. Iskaashatooyinku waxay ka kaalmeeyaan waxay tahay wacyigelin. Waxaa jirta ah qofku markii hore doonta waa la wadi jiray, kalluunka waa lasoo qaban jiray, isagoon baraf lahayn waa baabi'i jiray. Hadda waxa laisku wacyigeliya in la sameeyo sanduuqyo barafka lagu qaato oo qofku 2-3 habeen uu badda ku maqnaan karo. Hadda waxaa intaas horumaraa la sameeyey, iskaashigii iyo fikir ka dhashay iskaashatadan Ilaahay ka sabab uga dhigay. Taas horumaraa laga sameeyey. Waxaa kaloo horumar u baahan in laga sameeyo oo aysan iskaashatadu aysan iyadu awood u lahayn kaligeed, dadka ka fog, inta aad sheegtay Muqdisho imaan kara, dadan imaan karina jiro oo dadka jooga Mareeg iyo Ceeldheer iyo meesha la yidhaahdo iyo Gaan jooga, hadduu kalluunka qabto inta uu u baahan yahay inuu qaato, inta kale cid ka qaadanaysa ma inuu daasho ku qasban yahay. Si taasoo laga badbaado, waxaa looga baahan yahay in la helo hal markab oo ay dowladdu samayso oo xeebaha sidaa u socda oo kanba ka aruuriya, kanba ka aruuriya, kabacdina ma loo sameeya meesha lagu shubi lahaa. Horumarka dadkaas inay xeebta kusii baaqi ahaadaan oo ay sii joogaan oo sustainabilitygoodu taasaa sabab u noqon karta. Markaasna iskaashatadu waxay awood u leedahay inay ayaga wixii
Xubnaha ma lacag bay ku contribute gareeyaan oo lacag bay bixiyaan miya?
Iskaashatooyin inta liisgaraysan waxay leeyihiin qoonday leeyihiin oo bilaa oo ay bixiyaan. Taas waxaa lagu badbaadiya.
Maxaa loogu qabtaa?
Waxaa lagu qabtaa hawshii dowladdu u qaban laheedaa lagu qabtaa. Oo aan markan mithaalkaas siiyo, xeebtaas Liido inta doon ku baaba'day hadda bilihii lasoo dhaafay waa la socotaa. Haba yaraatee wax dowladda u qabata mid, xataa maarinisku inta u tageen doontii gubanaysa xataa wax kama qabanin. Iskaashatadeenna xibin ka mida doona ka gubatay, wax u tegay lama arko. Doonaa inta ku rogmatay dekeda in la soo gelaa damce, dekeda waa laga celiyay, xabadaa looga celiyey. Doon weyna oo u socotay iskaashatada ku qarribantay meeshan Liido horteeda, xataa wax lagu soo jiido, taag soo jiido xataa waa la waayay. Wixii aan ka qaban karno iskaashatadu ka qabataa.
Iskaashatadu iyada keliya inay lacag urursato oo keliya miya, mise ra'yi bay keentaa, fikrad bay keentaa oo dadkani ay ku horumarin karto? Adduunyada iskaashatooyinka ka jira dowlad kuma xira, ayaga independent ah. Weliba dowladday contribute gareeyaan oo ay lacag waxay siiyaan canshuura ay ku yaboohaan. Haddii marka iskaashatada marka la sameeyo ay aragtida ay noqoto oo keliya lacag ku samee, dadku ma horumarayo. Iskaashatada marka waxyaabaha hadda aad sheegayso kale kasoo qabo, dowladda waxay qabanayso doorkeeda iyo doorka aad adinku leedihiin way kala duwan tahay. Waxaa jira gears yaryar hadda aan sheegayo oo lacagtooda xataa $50 ay ka badnayn oo qofka lagu ogaan karo maadaama satellite uu jiro meesha uu maxay ahayd uu jooga lasoo ogaan karo. Dowladda sideeda markaasi inay way ku qasban tahay haddii la yidhaahdo masalan 10 kilomitr badda gudaha ama 24 nautical mile gudaha yaa qof shidaal uga go'ay, injiin ka xumaaday. Hadda baa helicopter haysata, qolooyin baa nala jooga, xataa ayaga lagu qasbi karaa. Dowladda warka ma heli karto, laakiin warka idinkaa keeni kara. Meeshaan u socdaa waxay tahay dadkaasi waxay u baahan yihiin regeneration wax la yidhaahdo, in dib loo kiciyo. Kalluunka consumptionkiisa hadda sida aan u isticmaalna aada u batay. Soo gaaristooda ilaa iyo Muqdisho waqti baa ku qaadanaya. Barafka lama isticmaali jirin, hadda waa la isticmaalaa. Waxyaabaha awal barafka ay u diidi jireen waxaa ka mid ah markuu suuq haysto ninka kalluumaysatada wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay barafka boosu kaa xayira, boos buu kaa qaadanaya, iska daynaya. Wuxuu leeyahay intaad keento ayaad gedinaysaa. Markuu yimaado waxaa laga yaabaa in 12-kii u yimaado suuqa in lagu kala tagay. Tan labaad, food handlingka amaba kalluunka marka lasoo qabto 90% dhulkaa lagu tuuraa. Videoda waa aragtaan, dhulkaa lagu tuuraa. Adduunyada waa mamnuuc, xataa qof hadaga dhowrsanayo ma jiro. Wacyigelina loo sameeyaa, ma la dhahaa saan yeel. Midda labaad, qofka kamiyad ku filan oo koota inta la siiyo ma la dhihi karaa war maanta soo qabo oon 1 tan, 2 tan, doontii sita ay la eg tahay, si ma garatay oo horumar gaara uga sameeya?
Waa su-aal fiican. Midii hore haddaan u laabto oo ahayd 12-ka nautical mile, hawshaas haddii xataa dowladdu leha, dowladdu ma qabanin iyada, xataa dowladdu ma qabanin iyada. Haddii la helo xataa wax badan ay qaban kartaa, waayo 12 markii la joogo laga soo hadli karo, qofka kaloo badda jira gargaara loo samayn karaa. Taas inagu haddaan hadda samaysano qalabkii networka aan ku samayn lahayn, security ahaana lama ogola, shacabaan nahay.
Kala doodeen wasaaradda oo
Qoraal ahaana u gudbinay, qoraal ahaana u gudbinay, iyadoo qoraala oo baahida dhan aan qornay. Waxaan jirin marine ambulance ma jirto, oo haddii doonta halkaas u gubanaysa u tegaysa ma jirto, taaggii soo jiidi lahaa doonta gadoomisa ma jirto. Qofku hadduu halkaas galgalanayo marine meeshii maraynayo oo raadin 12 u tagaya ma jiro. Innaga ayaa isaacidnaa markii dhibaata soo dhaco, doonaa la diraa.
Baahida wasaaradda waa u gudbiseen?
In 100% aan u gudbinay, ilaa hadda jawaab
Ma daba gasheen oo ma lagula laabtay?
Wallaahi de waa dareemi kartaa, wasaaradda adugu waa ka shaqeysaa, waa og tahay in aragta waa laga yaabaa.
Waxaa laga ade anigu sideedaba strategic advice baan talo iyo meeshaan tegayno un baan ka hadlaa, laakiin shaqada rag baa ku shaqale DG baashaas oo kale waa
Waa gudbinay, calaa kulli xaal waa gudbinay, taas laa shaka waayo.
Waa muhiim, Waa mahadsantahay Cabdullaahi Xaaji, waa mahadsantahay.
Okay.
Waxaan rabaa Cabdulqaadir Khaliif, warshado iyo waxbaad ka soo shaqaysay, inkastoo warshadihii berigaad ka shaqaynaysay warshadaha hadda ay kala duwan yihiin oo uu gaab jiro. Adduunyada waxaa jira qof hadduu shaqa intuu ka shaqaynayo sanad ka maqnaado, markuu soo noqdo tababar baa la siiyaa si marka meesha la joogo oo uu la qabsado. Waxaa jira wadamadan Far Eastiga oo kale kasoo qaba, Shiinaha iyo Thailand iyo warshado yar yar oo small scale la yidhaahdo oo aada u yar. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kula wadaago in dad isxilqaamay oo ganacsato ah ay keeneen solar oo ay hadda bulshada xeebaha ilaa iyo 21 tuulo oo xeebaha ay ku xireen oo lacag aada u yar. Habeenkiina waxay isticmaalaysaa wind, hawada, maalintiina solar oo ay dowladda kala shaqaysoon annaga aan la soconno. Waa lacag aada u yar, ma garatay? Marka maxaad khibrad ah ama fikrad ah iyagoo adigoo horumarkooda ka fikiraya in warshad yar meesha loogu suubiyo oo warshadaasi masalan haddii tuuno la sameeyo kala soo qabo, tuunada waxyaabaha aadka ugu faraha badan oo lacagta faraha badan laga sameeya waaye. Etoobiya oo kale waa 120 milyan, 40%, 45 ahna dad masiixiyiin yani u badan oo waxay diintooda waxay sameeyaan wax la yidhaahdo way soomaan. Soonka markay soomayaan wax borotiin kaliya loo ogol yahay tuuno waaye, ma garatay? Shirkado badan aqaana oo hadda oo halkan jooga oo u dhoofiya wax aragti noocaas oo kale ah, wax deg deg intay sameeyeen meel suuqii dowladda way u haysaa hadeertaan. Wax aragtiya, wax fikrada kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada mahadsan tahay, waana soo koobayaa. Kolley waxaan filayaa waqtigaa dadka hayo. Haddii la fiiriyo warshadeynta, xaqiiqdii waxa waaye in horumar badan loo baahan yahay. Waxaase aan dhihi lahaa awalanba gobollada iyo degmooyinka xataa way kala duwan yihiin. Inta aan indhihiga saaray waxaan arkay hadda Garowe haddii aad tagtid ama aad tagtid Kismaayo, waxaad arkaysaa waxaa la bilaabay suuqyo oo lala kaashaday hay'ado caalamiya. Suuqaasi waxa waaye waa hal boos oo kale waaye, ugu yaraan afar ama shan miis ayaa inta la dhigo ayaa shan kale la dhigo, haddana shan kale la dhigo. Intaas oo miis gebigoodba waxaa lagu soo wareejiyey frinjiteero. Frinjiteeradaasi waxay ku shaqeeyaan solar, dhib kale ma maalintii. Marka meeshaas waxaa ku kala ganacsan karo ugu yaraan suuqa Xamarweyne oo aan u malaynaa suuqyadii ugu waaweyn inuu ka mid yahay, ama suuqa ku yaala Liido, saddex ujibaarkood ayaa hal suuq oo Kismaayo ku yaala ama hal suuq oo Garowe ku yaala looga samaysa. Waxaana waxa waaye waxaa loo qiray maamulkii meesha ka jiray ayaa wuxuu go'aansaday inuu hay'adaha caalamiga uu la kaashado, markaana la sameeyo wax adequate ku ah. Solarka aad tilmaamtay, energyga dhan oo loo baahnaay Soomaaliya aad waxaa looga heli karaa maalka maxaa la dhahaa wadanka.
Xeebaha wax warshad ah oo samayn karo aragtiyaa ma haysa?
Hadda warshadaynta wax dhibaataa male. Maxaa jira iskaashatooyinkii dadkii warshadaha maanta ku mashquulsanaa oo la yidhaahdo Somalia Sea Exporters, Seafood Exporters ayaa joogaan. Waxaanse aan aaminsanahay in hadda aan mawduucan noo soo qaadeen wuxuu ahaa in community-ga la horumariyo. Communitygaasna marka solarkaas iyo windiga ayay laysugu daro, koronto ilaa ma gaari karto, generator maba loo baahno, waxaasoo dhan saasaan qabaa. Marka tusaalena waxaa ka soo qaadan Garowe ha la tago, Kismaayana ha la tago, intaasaa ku filan. Intaas intay heleen in Xamar ka dayacnaato macquul maaha.
Waa mahadsantahay Cabdulqaadir Injineer. Adaan kuu soo laabanaya. Waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed oo ka shaqaysata kalluunka biyaha macaan aadka aadkii Cabdicasiis Imaanaan joogaan u malaynaya. Qofka kalluumaysatada ah.
Adduunyada waxa la soo qabto, hadday beero noqdaan iyo haddii kale, wax xumaada ma jiro. Annaga Soomaaliya bay wax ka xumaadaan. Tusaale ahaan, beri aan UN u shaqeynayay Suuriya, waxyaaba waxaan soo arkay waxaa ka mid ah beerta markii tamaandhada ay kasoo go'do, yaanyada lamaba tuuraba, waxaa la dhigayaa cadceedda, way qalalaysaa, waxaa ka baxaya wax alla wixii oo qoyaankii ahba ka baxaya, iyadoo qalana jawaan la gelinaya. Marka xilliga abaaraha ama qaboobaha meesha ay joogaan intaa unbuu soo qaadanaya, uu samaysanaya. Waxaa jiro oo aan xasuustaa waagii aan dowladda ahayn in malaayga la qallajin jiray oo Afrikadaas la geyn jiray, inta la qallajiyo la geyn jiray. Markaan yareen marka gawaarida urkooda sankaan qabsan jirnay, markaa maan aqoonin. Yacni maadaama engineer aad tahay, wasaaraddan aad ka tirsan tahay, aragtiyo noocaas ah iyo wax ka habboon ma jiraa oo maskaxdaada ku jira hala tuujiya? Soo dhow.
Waxaan maleynayaa inay wax weydiisay ka raalaada. Waxaan maleynayaa waxay weydiisay kalluunka biyaha macaan, fresh water fishery.
Labadaba micni mala kalluunka soo hara inuusan daadin baa la rabaa ninkan.
Ii kaadi marka kalluunka badda, ii kaadi kalluunka badda. Adduunka oo dhan iyo dowladda Soomaaliya dhan baa ku mashquulsan. Waxaan ku leexan yahay xagga kalluunka biyaha macaan. Waxaan ahay isku ammaaninayo qofkii ugu horreeyey markii jaamacadda aan soo dhammaystay. Nasiib waxaan u helay inaan la shaqeeyo hay'ad gacan siin jirtay dad qaxootiga Itoobiya ka yimid oo Luuq deganaa, inaan ka caawiyo sida qalabka kalluumaysiga bi loo saari lahaa. Taas waxay iga caawisay inaan ogaado kalluunka ku jira biyaha iyo noocyadiisii iyo qaababka ugu fiican loo soo dabi karo, iyo ilaa aan gaaray markii dambeeto inaan Soomaaliya oo dhan aan ka fuliyo oo aan ka noqday mashruuca maareeyaha kalluunka, kalluumaysiga biyaha macaan, oo aan khibrad dheer aan u leeyahay, oo aan meelo badan kasoo shaqeeyey, tababaro badan aan soo bixiyey. Meesha kali ah ee runta markaan kuu inii sheego uu kalluunku ganacsigiisu uu ka horgalay, si fiican uga horgalay, waa kalluunka biyaha macaan waaye. Maanta waxaa laleeyahay meesha heble la yidhaahdo waxaa laga soo xilliga kalluun baa laga soo qabanaya. Dadka kalluumaysatada kalluunka bay gelayaan, waxaa imaanaya baabuur dad ganacsataha ay wataan, kalluunka halkaasaa lasoo dhigayaa, waa la naadinayaa, halkaasaa lagu kala gadanaya, ninkii kalluumaysatada lacagtiisu jeebka laga baxaya. Tis waa horumar weeyaan. Kalluunka la qallajiyo meesha ugu badan oo la qallajiyo waaye, oo iyagu waxba ma tuuraan. Kalluun la tuuraa iyaga agtooda maba yaalaba. Kalluunka waa la qallajinaa. Waxa ugu badan kalluunka la qallajiyo kalluun la yidhahdo malay madoobe, oo annagu haddii aan nahay dadka webiyada iyo meelahaas dadka degaa inuu xataa u fiican yahay ka hortaga malaariyada oo ugu fiican yahay. Kalluunkaas waa la qallajinayaa, meelo fogfog waa loo iibgeeyaa, dadka gudihiisa waa loo iibgeeyaa. Dadka soo dabtana jiilaalku marka ay tahay goosaar la-aan kuma dhacdo, halkaasa waxa u yaalla kayd baa u yaalla. Marka kaas wuxuu u baahan yahay ilaa iyo intii burbur ku dhacay ma aqaanin adigu wax badan lagama geysan. Dowladda iyo hay'adaha caalamigaaba inay wasaaradda iyadoo in la kaashanayso in hore tilaabo loogu qaado dadkaas, hore loo sii riixo. Midka kuu soo badda aan kugu soo laabto, waa soo gaabinayaa. Kalluunka badda laga soo qabto dadka waxaa ku kalifa inay qallajiyaan waxaysan haysanin meel ay ku qaboojiyaan. Waxaan ugu badan libaaxa, ma garanaya hadda ilaa heerka uu maray kalluunka, isagoo aad buu hoos ugu dhacay laftigiisii, laakiin kalluumo badan oo kaleeto yaryar waa jiraan oo kalluun qoraadka kaleeto noocyo ka mid ah. Laakiin qaabka ay wax u qallajinaa ma ahan qaab caalamka aan wax ku geysan karno oo ku saabsan karno. Ciiddaasaa lagu tuuraya isagoo ciid iyo bac iyo qashin ku dhegan yihiin baa lagu leeyahay kalluunka la qajiya, waa la iibgeynaya. Ma ahan sidaas. Waxaan qabaa in si fiican oo caalami oo sida adduunka wax u qallasaan aan wax process garaysaan aan u habaysano, adduunkana aan kula tartanno. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa in soo gabagabayno, waqtiga baan haysta. Qof walba waxaan siinayaa daqiiqad ilaa 2 uu kusoo koobo, ku summarize gareeyo. Waxaan ku horumarinayaa iskaashatooyinka, Cabdulaahi Xaaji. Cabdulaahi Xaaji, su-aalaha fara badan ku horta, su-aalo badan baan hayaa, laakiin si gaar ah kula fadhiista weeyaan. Iskaashatada horta waa udub dhexaad, waa muhiim oo xaqiiqdii aragtiyo fara badan iyo fikrado fara badan ayay keeni kartaa oo dadkaas lagu horumarin karo, ay dowladda la kaashan kartaa, dowladdana diyaar bay ku tahay. Waxaa jirta beerahoo kale aan maraan u shaqeynayay hay-adda cuntada adduunka FAO, waxaa jirtay in aan 2012-kii anoo jooga FAO Soomaaliya in mashruuc naloo keenay oo la yiri waxaa lagu saacidayaa cash crops waxa la yidhahdo, Lacag Yurubiyaanka bixiyeen ay dhaheen dadka sisinta iyo liinta ha lagu saacido. Maadaama marka booska aan ka joogay uu boos weyn ahaa, waxaan madaxda iga sarreysay ku qanciyo in lagu bedelo cunto la cuni karo, dadka ay cuni karaan lana iibgeyn karo. Marka waxaan dib u qaabeynay marka oo anigu aan u sabab ahaa in 100 hektar oo tijaabo ah inta la sameeyo galley lagu beero, galleygaas marka lagu beero WFP laga iibiyo. Si marka adduunyada marka wax walba oo la qaato oo cunto ku saabsan standard bay leeyihiin, heer aadan dhaafi karin oo aad ka hoos mari karin ayaa jirta. Waxaan isticmaalnay marka in khibradii oo hay-adda cuntada adduunka FAO iyo WFP iyo iskaashatooyinka aan sameynay 100 hektar oo Afgooye ah in la sameeyey ay ayaga ilaa ay ka soo baxdo la suubiyey. 2013-kii mashruucaas waxaa daha furay wasiirka hadda wasiirka batroolka ah ayaa furay oo lagu guuleystay. Aragtiyo noocaas oo kale ah oo dadkan food handlingkooda sida u sareeyo si ay suuq u helaan, wax walba haday fiican yihiin suuqay helayaan. Iskaashatada marka waxaan rabaa loo soo koobaya dadkaas xeebaha jooga sidee ayay uga samayn karaan yacni wax ka badan quutiliyoonkooda oo ay mustaqbal uga samaysan karaan, ilaa carruur bay iskool geysanayaan, guri bay rabaan, nolol bay rabaan. Yacni adoo soo koobaya kuna dabaqaya iskaashatada doorka ay ka qaadan karto, soo dhawo.
Waa su-aal aada u fiican. Waxaan is leeyahay aad baa wax looga qaban karaa haddii doorka aan dowladda ka rabno ay naga garab siiso, aad bay nooga siin karaa, waayo waxaan isu xil saarnay.
Tilmaan waxa la qaban karo.
Waxaa la qaban karaa qofka xeebta jooga meesha uu joogo in lagu dhiirigeliyo, la jeclaysiyo inuu badda sii joogo, in loo geeyo waxa uu u baahan yahay oo agab iyo caafimaad iyo amni ah. Saddex shay markii loo helo dadkaas aada loo hormarin karaa, loona jeclaysiin karaa inay wax soo saarkooda siina wadaan, wadanka local iyo khaarijna looga faa'iido. Saddex shay waxay tahay: kow, in loo helo midda hadda aan ka hadlaynay oo amnigii securitygii badda ay markay aadayeen ay ku helaan. Kow, markay helaan taas waxay jeclaysanayaan markuu og yahay markuu badda dhibaata ku gaarto inuu gargaar helayo qofkaasi, in badanoo badda ka baqdayo waa geli doontaa. Tan labaad, in laga saacido agabka uu ku shaqaynayo. Agabka uu ku shaqaynayo marka uu badda galo oo doon yar samaysto oo ay qar ku dhifato ee baaba'do, haddaysan helin wuxuu ku kabi lahaa oo duftii iyo kooladii iyo wixii u baahnaa hadduusan helinin, wuu ka baxayaa. Annagaa u istaagno oo u keennay biidnillahi alkarim, Ilaahay nagu guuleeyey. Qalabka doonta ka samaysan lahaayeen, duftii laga samayn lahaa iyo qalabka intaba waa keennay, kambanigeena keena. Innagay noo yimaadaanoo siina, markay wax soo qabsadaanna waa ka iibsanaa si aan uga helno lacagtii ay kasoo bixiyeen. Shaqadaas annaga aan qabanay haddii dowladdu nagu garab siiso, in ka badan ay qaban kartaa dowladdu. Horumar saasaa looga samayn karaa.
Iskaashatada waxaa laga suuqii dowladda hadday soo diyaariso inay keenaan ninkan soo saaray kalluunka in uu helo meel uu geeyo, uu ku iibiso, noloshiisa u horumarto. Waxyaabaha kale dhan waa farsamo, wax ku saabsan sharci dejin oo la sameeyey iyo waxyaabo kale oo la gelinayo. 30 sano, 33 sano oo waxaa jirtay dowladdu ay marna maqnayd, marna ay ku faysi kacaysay. Waxaa jira bulshada kalluumaysatada ee xeebaha ku nool. Hadda Jubbooyinka kale markaan fiirino, Raaskambooni iyo jasiirooyinkaas Juula iyo Jawaay, waxay ku baxsadeen haddaan amni ahaan looga xirin xuduudda ee Kenya inay dhankaa kala geystaan. Suuqii bay helayaan, farsamadii bay helayaan, bulshadaasna waa vibrant, waa wax noqon. Inta meelo fara badan oo laga soo guuraa jirta, dadka si ay ugu hakadaan, maxaa aragti oo dheeraadaad haysaa?
Dee aragtidii waa midda aan samaynay. Waa doorkii garab istaaggii dowladda uma naga maqan.
Dowlad sideedaba horta waxay samey mahadsantahay weli. Dowlad sideedaba waxay samaysaa garab istaag iyo dhiirigelin, shaqada ma qabato. Kusoo dhawow Khaliif, kelmadaada intaan su-aalaha gudbin.
Bis waa dhawaatay. Waxaan malaynayaa intaan dhihi lahaa waa la ii dhahay. Aad iyo aad hal tusaale bisaan rabi lahaa waxaa waaye arrinta aad ka dhawaajisay oo aad tiraahday sidee kalluumaysatada yareed ay wax soo saarkooda ay ku wadan karaan. Xaqiiqo waxaa ah inta aan Kismaayo ku soo arkay ayuunbaa igu filan ama Garowe aan ku soo arkay. Maxaa jira, waxaa la siinaya, waa lagu tababaraya, waa la
Bay u cunaan. Waxay tahay inaan soo haysano xilligii hadda oo
Aan khayraadka Ilaahna si aan kula soo baxno, si aan u soo saarno wax waxtar ah oo aanu suuqa geyno oo aan ka faa'iidno. Labo, in aan helno qalabkii aan kalluunkaas aan soo qabsanay, meeshaan ku process garan lahayn, saan habaysan lahayn oo quality fiican oo adduunka waxa ka imaanaya la tartami kara aan suuq geysano, iyo in dowladda, suuqa iyo cid walba iska kaashato in kalluunka Soomaaliya suuq fiican loo raadiyo oo suuqa loo galo. Masintiin.
Suuqada waa haysanaa, suuq waa naga badan yahay. Khubaro fara badan oo ka shaqeysa kalluunka iyo Kenya nooga timid. Khubaradaas waxay noo sheegeen in haddii xataa aan keenno, maxay ahayday, aan maalintii 100 tan, 1000 tan ay suuq u hayaan. Dabcan malayga sidii beeraha ma aha, sidiisa wuxuu u baahan yahay tayo gaar ah inay diyaar u yihiin, dowladduna ay garab idinku siinayso. Marka waxaan rabnaa su'aalihi galno, waqtigaan haya. Qofkii su'aal qaba, please.
Su'aashan
Fadlan la soo koobo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa macnaha mawduucyada la isdhaafsanayo aadaan u dhegeysanayay oo dhinaca horumarka warshadaha amba dhinaca kalluumeysiga amba dhinac kasta oo badda ku saabsan. Mashruuca laga hadlayana waxaa waaye isbuuca badda waaye. Annaga aadaan u guwaabinaynaa, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa oo kale sideedaba waxyaalaha jiro wixii la qaban karan in la qabto, wixii aan la qaban karinna in laga socdo, sida looga socon karana laga shaqeeyo. Kow, midda koowaad waa ganacsatada hadda oo dhahdo kalluumaysiga annagaa dhoofino ama qalab aan soo dejinaa. Horta ayaga laftigooda inay horumar ay sameeyaan oo malayga meel lagu keediyo oo waaweyn oo ay macnaha jeebkooda ama bangiyada ay ka isticmaalaan, taas in la helo aaday u fiican tahay. Kow, haddii la waayo dowladda, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, marka hore xoogaan wasaaradda kalluumaysiga keliya ku ekeed, hadda kheyraad kale ugu soo darsoomo biyaha buluugga. Maanta hadday tiraahdo meeshaasaan qalabaynaa amba aan kalluumaysatada Soomaaliyeed aan ku horumarinaa, maalgelinay u heli. Kow, lacaga waxaa yimaada maalayacni ku baxo oo hay'adaha ka yimaada, ha naqato qaado iyo baaqulyaal iyo beeshin iyo waxaas in lagu soo gado, laguma samayn karo warshado kalluumaysiga badda ka soo baxa lagu xarayn karo.
Raallihow, raallihow. Su'aal baa lagaa rabaa odayaashan. Wixii tale oo dowladda usoo gudbi waa lagaa qaaday. Su'aal hadaad hayso.
Tan kale oo dowladdana waxaan rabaa dhinaca horta magacaan ku hadlaya iskaashada kalluumaysiga Dankulmis ee gobolka Banaadir waaye. Waxaan rabaa dowladda wada shaqayn fiican oo dhinaca kalluumaysiga ay nala leedahay, ay nagala shaqayso xeebta Liido amba ha naqato Xamarweyne. Marka cilado ay yimaadaan in macnaha waxyaalo aan jirin la sheegana aadaa looga fiican yahay. Doon hadda ugu dambeysay Volvo ahayd oo ku jajabta badda, dekedaa laga bixiyey, waxaana la siiyey 3 sac wiish Turki oo calaa saacad $1500 ku shaqaynaya. Dekeda waxaa noo ogolaaday taliyaha ciidanka booliiska marinayska Bashiir Cabdiqaasim. Haddii la yidhahdo gurmad lagama helo dowladdii, dowladda step step waa. Wasaaradda kalluumaysiga waxaa kasoo horeeya ciidamada marinayska baddaa kasoo horeeya. Marinayska markii aan la kulanno, dadka kale oo maqan ama badaha ku maqanna, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda dekedaha ayaan la kaashanaa. Su-aalaha aan wada waxay yihiin macnaha dee wixii horumar oo la samayn karna in la sameeyo, wixii dowladda ay qabatana aan la inkirin oo la bayaaniyo, dowladda ma qabata aan la dhihin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Soo koob odaygaan nink horey ninkaasi.
Bismillah, asalaamu calaykum.
Magacaaga ku bilow.
Ha, magacayga waa Cabdulaahi. Waxaan rabay iskaashatada iyo ganacsada inaan weydiiyo. Inta ugu badan kalluumaysatada adduun weynaha markay badda meesha fog aadayaan, waxaa jirta equipmentyo gaar ah oo la qaato, tusaale camal oo kaleeta emergency position appointing beacon, radio beacon. Somalia Coast Guard, Somali Coast Guard way leeyihiin qalabka, waa loo maalgeliyey oo qofkii kalluumaysata ama doontii wadato.
EPIRB-ga, waxaa loo magac gaabiya EPIRB, in ay isla markii la taabto oo emergency ah, markii systemka oo Coast Guardka uu soo baxayo, u dhahayo doon halkaas ku taalo baa u baahan caawinaad isdegdeg ah. Tusaale waxaa u ah 2022gii nin Latvian ah oo cad, doon buu watay, wuxuu ku wareegaya adduunka. Marka isaga qorshihiisa wuxuu ahaa Kenya inuu aado, laakiin xeebta se iyo badda iyo dabeesha se u socotay waxay ku leexisay dhinaca Soomaaliya oo waxay gaarsiin rabtay Raskamboni. Marka markuu is arkay xaaladdu ku sugan yahay oo Raskamboni uu ka degi rabo oo meel aan amni ahayn, amnigeeda sugnayn, wuxuu daartay EPIRB-kiisa. EPIRB-kiisa markuu daartay, toos signalka wuxuu u soo aaday Xamar oo dhahay doon halkaas ku taalla caawinaad u baahan. Marka isla markiina waxay waceen booliiska xeebta badda oo ku yaala Kismaayo. Isla markii ay doon u tageen, ninkii way soo qaadeen, Xamar baa la keenay, EU-ga iyo wasaaradda oo Talyaaniga caawisay. Marka iskaashatada oo kalluumaysiga ama shirkadaha bixiyo aqabka oo dadka kalluumaysada loogu talagalay ma gadaan, ama dadka hadday qaali ku tahay ma kireyn karaan emergency equipmentkaas oo ka mid ah EPIRB-ka, oo nimankii haddeertaan wiilashii dhalinyarada saddexda oo laga hela Maldiveska hadday wadan lahaayeen camal oo kaleeta, is arkeen badda inay la kacday, ee isla markii emergencyga taaban lahaayeen oo ama Soomaaliya ha ka soo gargaaraan ama Yemeniga ama Seychelles ama Maldives ay ka soo gaaraan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Su-aashan directly hadda waxay u khusaysaa iskaashatooyinka. Geerarka hadday mar aan ka hadlayay bay ahayd, mar gabar ayna weydiisay hadda iskaashatooyin ahaan qalabkan ma gadaan oo ganacsiga wax isugu jirtaan mise ma jiraan?
Waa fiican tahay. Hadduu jiro inaan keennahay waa noo sahlan tahay, laakiin Soomaaliya ma u diyaarsan tahay dowladdu inay noo siiso license? Waayo taasaa muhiim ah, waayo qalab la iska keensan kara maahan. Xeebahana sensitive waayo, pirates waxbaa looga baqaa. Annagu waa awood u leenahay qalabka sababta looga inaan keenno, laakiin haddaan keenno ma ku badbaadaynaa? Waayo wasaaraddii aada nagala joogo bilahi tawfiiq.
Waa soo gabagabeyneynaa. Sideedaba horta wixii nolosha ku xiran marxaladaha aan soo marnay, waad ogtihiin 2009kii ilaa iyo hadda meesha la joogo, maalin walba horumar ayaan sameyneynaa. Waxa ku xiran nolosha iyo badqabka kalluumaysatada cid diideysaa ma laha. Keliya waxay u baahan tahay in wixii hufan la keeno oo wasaaradda lasoo hordhigo, shatigiina waad helaysaa. Waa intaas ku soo gabagabeyna.
Xasan iyo khubarada kale aad ayay u mahadsan yihiin, adinkuna waa mahadsantihiin. Xilligii qadada la jooga iyo salaada 1:40 aan isku soo noqono. Fadlan, fadlan, waqtigana hala dhowro. Aada u mahadsantihiin.